Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo noqday culays uu wajahaya Farmaajo, xildhibaanada ku cusub baarlamaanka Soomaaliya oo aan laysku halleyn karin, iyagoo wareegga koowaad musharax u codeynaya, wareegga labaadna mid kale, iyo musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo qorshe lama filaana la soo baxay. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey, Mursal oo xilka iska wareejinaya iyo Roble oo la kulmay Aadan Madoobe iyo Dhabancad ka hor kulanka maanta. Kursigii xildhibaan Allaha u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi oo laga wareejiyey magaalada Beledweyne, iyo dowladda Maraykanka oo si degdega u dalbatay in Soomaaliya madaxweyne loo doorto. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Roobleh ayaa noqday culayska Farmaajo uu wajahayo xildhibaanada ku cusub baarlamaanka Soomaaliya oo aan laysku halleyn karin, iyadoo la arkay doorashooyinkii hadda dhacay in wareegga koobaad musharax ay codkooda siinayaan, halka wareegga labaadna ay u guurayaan mid kale. Musharaxiinta qaarkoodna qorshooyin lama filaan ayay la soo baxeen. Haddaba warbixintan ayaan ku eegayna. Doorashadii baarlamaaniga ahayd ee Soomaaliya waxay dhigtay cashir lama ilaawaana. Waxaa la oran karay waa xayeysiinta filimka weyn ee tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo marka si loo eego waa lagu wareersan yahay, marka dhanka kale aad ka eegtana Nabad iyo Nolol waxyaabo badan ayaa ka hoos baxay. Awooddii laga filayey Nabad iyo Nolol sidaasi uma buurna. Dadka oo doorasho siyaasaddu waxay ku leeyihiin Farmaajo culayska ugu badan waxa uu ka wajahayaa laba arrin oy ahayd marka hore inuu ka digtoonaado. Midda koobaad waa dagaalka Rooble iyo isaga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wax kasta ayuu u sameynaya in mar walba uu hoos u dhigo awoodda Nabad iyo Nolol. Waxyaabo badan ayuu ku guulaystay, waxaana ka mid ah in Fahad Yaasiin uu ka reebay inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka, waana taas sababta kursiga Fahad Yaasiin muranka loo geliyey, waxaana taliyii hore ee NISA laga soo xiray albaabyadii uu wada garaacay. Arrinta labaad ee Farmaajo culayska ku kordhisay waa inuu daahiyey doorashada, mucaaradkana uu la dagaalamay, taasoo fursad u noqotay musharaxiinta mucaaradka ah oo si la yaqaana u abaabulaya kacdoon isbedel doona oo ka dhana Farmaajo. Doorashadan ayaa soo jiitamaysay muddo badan, waxaanay soo martay heerar kala duwan, iyadoo heshiisyo siyaasadeed oo dhowr jeer la isku murgay. Kadib waxay u muuqataa in madaxweyne iyo xukuumad sharciya Soomaaliya ay ka dhalan doonto muddooyinka soo aadan. Muddo bil gudaheed ayaana la filayaa in lagu qaban doono doorashada madaxtooyada. Saciid Deni waxa uu lacag aada u badan ku qarash gareeyey doorashada guddoonada golaha shacabka, waxaana taasi ay hordhac u tahay qarashka uu ku bixin doono sida madaxweynuhu ku noqon lahaa, waana musharax miisaankiisa wata. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo musharax olole culus ka bilaabay Muqdisho waxa uu si weyn u adeegsanayaa baraha bulshada iyo warbaahinada waaweyn ee Soomaalida, iyadoo kooxda ololaha u qaabilsan Xasan Cali Kheyre ay lacaga ku bixinayaan suuqgelinta Kheyre, waxaana sidoo kale Muqdisho ka socda kulamo aada loogu taageeraya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqdaan kuwo kala qaybsaday guddoonka sare ee golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo horey usoo noqday guddoomiye baarlamaan, sidoo kalena ah siyaasi waaye arag ah iyo odayda ah oo ku dhow toddobaatameyada, badankood si fiican ay u yaqaanaan siyaasiyiinta Soomaalida, waana sababta Sheekh Shariif Sheekh Axmed u fududaysay inuu ka gado musharaxiinta mucaaradka ah oo badi wada taageeray Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran, isagoo golaha shacabka ka soo galay Koonfur Galbeed, waana saaxiib waqti dheer oo Sheekh Shariifa inuu horey usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka iyo khibradiisa siyaasadeed marka laga tago musharaxiinta kale ee mucaaradka ayaa iyaguna qayb ka ahaa guushiisa, kuwaasoo aan u arkayn in uu noqon doono caqabad siyaasadeed.
Isku xirnaanshaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Aadan Madoobe waxay rajo u yeelaysaa tartanka uu ku jiro Shariifka, balse falanqayaal siyaasadeed waxay qabaan in marnaba aysan arrintaasi damaanad u noqon karin in Shariif madaxweyne uu noqonayo, taasna uu kala siman yahay musharaxiinta kale. Codadka uu ku soo baxay Sheekh Aadan Madoobe waxay ahaayeen codad ku yimid tanaasulaad ka yimid dhinacyo fara badan. Badanaaba doorashooyinka Soomaaliya guddoonka labada aqal ma jaangooyaan waxa ka dhici kara tan madaxtooyada, laakiin ifafaalo ayay bixin karaan. Soomaaliya, sida lagu yaqaan siyaasadeeda, laba jeer oo isxigta looma codayn madaxweyne xilka fadhiya, waana sababta ereyga isbeddel aadka looga maqlayay baarlamaanka cusub. Musharaxiin tiro badan ayaa u ordaya xilkan. Madaxweyneyaal hore, madaxweyne maamul goboleed, siyaasiyiin iyo dad ku cusub siyaasadda ayaa la tartami doona madaxweyne Farmaajo. Doorashada guddoonka aqalka sare waxay caddaysay sida codka uu u filiqsan yahay ee musharax kasta uu cod u heli karo, waxaana xusid mudan in hoggaanka labada goloba ay ka yimaadeen dhinaca mucaaradka. Xildhibaanadan cusub oo u badan dhalinyaro iyo xildhibaano ku cusub siyaasadda ayaa iyagana ay adag tahay in wax looga tashto, taasoo keeni karta in mar kasta codka ku tiirsani uu isdhimi karo, sidii ku dhacday musharax Xasan Cabdinuur oo wareegii koowaad ee doorashada guddoonka golaha shacabka isagu helay 98 cod, halka wareeggii labaadna uu helay 89 cod, taasoo ka dhigan in uu lumiyey xubno gaarayay sagaal xubnood, halka laga filayey inuu ku darsan karo xubno kale. Waxaas oo dhan kama dhigna in Farmaajo uusan rajo badnayn, balse culaysyad isku biirsaday ayaa ka dhigaya halka musharax ee dhammaan musharaxiinta kale ee madaxweynuhu ay ka midaysan yihiin in xilka madaxweynaha uusan ku guulaysan. Arrintaasi marka si kale loo dhigo, waxaa la odhan karaa musharaxiinta ka gudba wareegga koowaad waxay diyaar u yihiin in iyagu ay istaageeraan Farmaajona. Waxay ka dhigan tahay markaasi in uu wadan karo codadka uu ka helo wareegga koowaad, walow wax kasta ay isbedeli karaan oo doorashada Soomaaliya aysan lahayn isku halleen rasmiya. Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey iyadoo Mursal uu xilka iska wareejinayo. Dhanka kale, Rooblena waxa uu la kulmay Aadan Madoobe iyo Dhabancad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay booqasho iyo hambalyo ugu tegey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee golaha Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Rooble ayaa la afuray labada mas-uul, waxaana u hambalyeeyey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, waxaana u rajeeyey guul iyo shaqo hufan. 27-dii iyo 28-dii bishan ayaa lagu guulaystay in baarlamaanka cusub ee 11aad uu yeesho guddoon rasmiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in caqabada siyaasadeed oo aada u badan ay doorashadaasi la kulantay. Sida lagu shaaciyey fariin xalay loo diray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa maanta oo Sabtiya xarunta Villa Soomaaliya ka furmaya kulankii ugu horreeyey ee xildhibaanadu ay isugu imaanayaan iyagoo leh guddoon rasmiya. Ajandaha kulanka maanta waxa uu ka kooban yahay saddex qodob, kuwaasoo kale ah: hadal jeedinta Cabdisalaan Axmed Dhabancad oo ahaa guddoomiyihii ku-meelgaarka ee golaha shacabka; labo, hadal jeedinta iyo xil wareejinta Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka ah ee baarlamaankii 10aad; iyo saddex, hadal jeedinta Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Docda kalena, kursigii xildhibaan Allah u naxariistee Aamine Maxamed waxaa laga wareejiyey magaalada Beledweyne. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa go'aamiyey in kursiga ay ku fadhisay xildhibaan marxuumad Allah u naxariistee Aamina Maxamed Cabdi laga wareejiyey deegaan doorashada magaalada Beledweyne. Qoraal ka soo baxay ayay ku sheegeen in kuraasta Hoob 009 iyo kursiga Hoob 135 oo deegaan doorashadoodu ay ahayd magaalada Beledweyne loo wareejiyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Go-aankani ayaa yimid kadib markii maamulka Hirshabelle, ugaaska beesha iskale kursiga iyo guddiga SIID ee Hirshabelle isku raaceen, iyagoo tixraacaya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo ansixintii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga FIID waxa uu go'aamiyey in doorashada labada kursi laga wareejiyey Beledweyne loona wareejiyey in deegaan doorashadooda lagu qabto magaalada Jowhar. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka si deg deg ah ayay u dalbatay in Soomaaliya madaxweyne loo doorto. Dowladda Maraykanka ayaa bogaadisay doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, iyadoo dalbatay in si degdega Soomaaliya ay u yeelato madaxweyne.
Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tiri: "Waxaan u hambalyeynaynaa hogaamiyaasha cusub ee loo doortay baarlamaanka Soomaaliya oo xilli xasaasiya la wareegaya mas-uuliyaddooda. Waxaan boorinaynaa in si degdeg ah, nabdoon, laysku halleyn karo loo soo gabagabeeyo tallaabada ugu dambeysa hanaanka doorashada Soomaaliya oo ah doorashada madaxweynaha." Gabagabada doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa sidoo kale bogaadiyey saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ay soo dhaweynayaan doorashooyinkii guusha kusoo dhammaaday ee loogu tartamayay jagooyinka guddoonka aqalka sare 26-kii Abriil iyo golaha shacabka 27-kii ilaa 28-dii Abriil. Waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyayaasha iyo ku-xigeenada dhowaan la doortay ee la wareegaya waajibaadkooda muhiimka ah xilligan xasaasiga ah oo Soomaaliya ay ku jirto, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen beesha caalamka. Kadib dib u dhacyo iyo caqabado dabadheeraaday oo ku yimid soo xulista xubnaha baarlamaanka, waxaa guul weyn ah doorashada guddoonka baarlamaanka. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gacanta ka geystay dhammaystirka doorashada baarlamaanka, ayaa lagu soo gunaanaday qoraalka beesha caalamka. Guudaan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.